Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo habboon, waa warbaahinta madaxa bannaan Jalaalka Casi oo saacadahan isla wadaagi jiray arrimaha inagu soo kordha iyo xogaha xasaasiga. Barnaamijkeena waxaynu ku wadaagi doonaa xaalado dhowra oo ay ka mid yihiin xaaladda gobolka Sanaag, maxaa ugu dambeeyey, xaaladdii qaramaynta oo meel xasaasi ah marasa, iyadoo ugu dambayn meeshii Qorlugud ay gebagaba ku dhowdahay, madaxdii Somaliland ee xukuumadda cusub oo dhagaadeg laga soo taagay, iyo xaalado aynaan dee barnaamijkan baynu horta qayb kaga warrami. Waayahay, danyartii magaalada Burco oo leydhka khaati ka taagan, wasaaraddii oo amar bixisay. Barnaamijkaasina wadaagi doonaa haddii aaba ogolaada. Daawada soo dhawo, muuqaalka leegta inoo saar, barnaamijka sii sheergala, aragtidaada xagga hoose dhig. Waa Axmed Maxamed Daro, Ilka Case. Meeshuna waa isla Ilka Case. Waynu kala maqnayn in dhoweyd ee isku soo noqod wacan. Waayahay, intaynaan barnaamijkeena gudagelin, bal xaaladda dhulku ku jiro iyo sida roobku yahay iyo xaaladda dadkii xoolo dhaqatadaha ku sugan yihiin aynu isla wadaagno. Waxaa lagu jiraa horta xaalad hayaan iyo xagga urar iyo doog raacis, xaaladaha caynkaasaa lagu jiraa. Marka laga yimaado gurigaa Burco ee loo kaco bari ilaa iyo Gaatamo la soo gaadho, wixii ka sheeyaa waa abaar naahuure ah. Marka see gurigaa la soo gaadho oo hawd loo dego oo laamiga lasoo raaco oo xagga loo dego, waa roobanta. Waxay leedahay hogol aan hogol dambe raacin. Daabulka xoolaha iyo heeraha laamiga waxaad moodaa in arafadii ariga ay marayso. Waa xaaladda dadka xoola dhaqatada ay ku jiraan, laakiin dad baan xoola dhaqatada baa malaa garanaya habeen walba cunaa. Waa yahay, Ilaahay baa roob laga sugayaa, Ilaahay ha keeno ayaynu leenahay. Intaa markaynu arrintaa kaga nimaadno, magaalada Burco waxaa ka taagan arrin yaab leh. Arrinta yaab kale waxaa weeye shirkadaha laydhka, ama ha ahaato shirkaddii maalintii dhoweyd ganacsatada isu tagtay ay damacday inay magaalada Burco ku soo kordhiso, iyo shirkadda magaalada iyadu u badheedhay ee xoogga ku bannaysatay ee layada Heeko. Wasaaraddu waxay amar ku bixisa inaan arrintaa iyada cidaan ahayn aanay Burco istaadhayn. Wasaaradda amar ku bixisay. Wasaaradii markaanu dadka nahay ee danyarta nahay, Heeka dacwad baan u qabnaa, dhib bay nagu haysaa, kadeed baa naga soo gaadhay. Anigaygan hadlayaa kadeedkii ugu badnaa baan ku qabaa. Markaan halka casahay, qof wal oo dan yaroo maanta Burco joogaana dhib weyn buu ku qabaa. Ninka kursiga fadhiya, wasiirka ahow, ama shirkadda nagala hadaloo naga dhangadey, ama kursigaagaa wareegaya iskaga fadhiyo, dee dhiigga yaga cidaad u bannayso Ilaahay kaala xisaabtamo u jidee. Waa wasiirka. Waxaan leeyahay magaaladaasu laydhku xaalado badan ayaa dadku ku qabaa. Dowladdaasi ka mas-uula dumadeeda laga dhigaya aakhira maalinta la qatan yahay, la qaawan yahay, kaa wasiirka kii ka horreeyey iyo in alaaliya intii arrintaa ku eegatay ayaa halkaa la xisaabinaya. Bal waxaad noola timaadeen iyaga, waar imisaa hooyo dan yara waryaa laydhkeedu faasti qoraya, imisaa kadeed lagala kulmaya. Waa waxyaabo badan inaan soo koobi karay. Anigu gurigan ku jiro, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, laba guluub baa igu xiran. Weligay ma dhigan khasaalad, tallaagad, arrimaha caynkaas. Waxaa igu wallaahaya $30 ama $35 ba igu qortaa, waa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya baan ku yiri. Waxaan saddex guluub ahayna ma isticmaalo, Alla igu ogyahay. Kaaweed waxaan kaaweedna ma kaaweed laydhna ma isticmaalo, maryaha gaba jecleed baa dilay. Dhibkaasaa yaalla. Wasaaraddaasi mas-uulka ahoo iyadaa tidhi tamarta Burco Heeka unbaa loo daba fadhiisanayaa. Waa lacag la isu dhiibay oo masaakiinta iyo danyarta la kala siisanayo. War noo daneeya, Islaam haddaad tihiin, ashahaadataan aakhira idin hadhay laydin xisaabayo, noo daneeya. Arrinta layrka iyo Burco markaynu intaa kaga nimaadno, maxaa gurigii Sanaag yaalla? Horta gurigaa Sanaag inadeeroo ma kugu idhahdaa mar walba markaad ama heer Sheekh Isxaaq tahay amaad heer Somaliland tahay, war Ceergaabaha u bigin. Lafihii Sheekh Isxaaq baa yaallo oo lafaha Sheekh Isxaaq markay halkay yaalliinna iga wallan fulayna ku soo dhacay nin liitaanan casmo la imaanayn lanagumana xaban jirin. Dagaalkii ka dhacay ee ugu dambeeyey hadhaadigiisii waad ogtihiin, kuwa heermay in 4 maalmood kadib Iyagoo afku kala tegey baa dhurwaa moodo cidla ku haraaday in laga soo ururiyey ayaad ogtihiin. Gurigaa ama Dhulbahanta ha isku noqdo, ama huwan ha soo taageerto, ama meel kale ha loo qaylo dirto, ama Xasan Sheekh Maxamuud waxa soo mooriyo, ama ninkii cagta dheeraa ilaa Sacanood yimi wax ha soo daba ka dhiibo, ama cid kaleba ha loo isticmaalo. War gurigaasu guri lagu soo dhacayo oo arrintiisu waxa weeye col intuu isu soo kaashado usoo oliyo kala qaadanaya maaha. Gurigaas waa nabadgelyo yoomkan maanta ah. Cadowse tabaabulshu ugu jira. Waxaanu salaamaynaa taliyaha qaybta saddexaad Cabdilaahi Suufi, sharaf iyo karaama korkiisa ha aato, ina Cali Dhuux oo ku-xigeenkiisa ah, saraakiisha dhammaan halkaa ka howlgasha iyo dhammaan ciidanka qaranka iyo cid kastoo amniga gacanta ku haysa. Shacabkan waxaan leenahay madaxda la shaqeeya huwantu meelo badan waa iskaga kindaya soo gobolka Sanaaga baa jira, iska ogaada. Waa tahay barnaamijka ayana markaynu intaa kaga nimaadnay xaaladaasu sidaa tahay, qaramayntii xaggay maraysaa? Horta anigu war baan idiin sheegayaa. Horta qaramaynta bahasha la yaahdo si fiican baa wafdida wadaa ayuu wadaa, waana ku ammaananta hadday madaxweyne ku-xigeenka tahay, taliyaha ciidanka, wasiirka gaashaandhigga iyo wafdida kale dhammaan mas'uuliyiinta ah. Laakiin war rag baa wax dilaalay, dawacadii magteedii rag baa qaatay oo taana taano aana shilin noo dhiibin walaa dowladda baa dereeg. Rag baa rinjigii qaatay ilaa ciidankii wixii lagu masaarifeynayey ee tan iyo Habar Jecel bixinaysa rag baa qaatay. Waa rag yaqaano oo cilmiga iska yaqaano oo gurta bahasha, arrimahaana faa'iido weyn ka gaadha, dadkana ku dangaadha. Haddaba leega idinku, laakiin arrintaas wafdidu iyo dhammaan odayaashii iyo haldoorka iyo waxa weeye cid kasta oo arrinta qaabaqaabisay oo ciidankii ka dhigtay ciidan qaran waa ku ammaananta. Laakiin dee inaad erow kii soconayay dhiig baxay ama nafaqadu ka dhammaatay, minjuhu duurka noqdee, kuwa calooshu intaa laaleegtahay baa dilaalo baabuur cadad wata waan AC waxaana inaanu bixin dawacada magteedii dhiga qalam xagga inoo guur rinjigii wixii warba idinkaa warbaaya. Waa rag halka miiska loo maro waxa yaqaana dadka intaan qaababka siyaasadda aqooni dabadda iska tubanta oo albaabka waardiyaha ama askarta joogtaa, weliba askartan iyo xukuumaddan waa barnaamijka aan kusii socdee dambe eh dibaddaa laysuma soo dhaafo. Marka raggaas waa dilaaleen, waa dhowaan baa arrintooda soo socotaa. Waa arrin bahda miidiyaha bal aanu ee Habar Jeclo iskala tashan doono. Xaaladda markaynu halkaa dhigno, waa maxay dhaqanka aynu ku aragnay xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan mas'uuliyiinteeda? Waa inay iyada iyo bulshadu heedhe aanay isu soo dhaafin toddoba hal iyo maluug, toddoba hal iyo maluug. Maryaa dhegeysta, qofka waxaa madax looga dhigay in shacabkiisu arko, la kulmo, wax weydiisto, talo u dhiibo, xog siiyo, wuxuu ku dhaamo weydiiyo, ama mid cadow ha ahaato ama mid arrin kale ha ahaato. Laakiin waa nin 70 waardiye isu dhigay oo weliba toddobaatankiisa waardiye ay kugu darayaan jugajugayn iyo jucajucaan iyo tuurmo, waa kadeed weeye. Xukuumaddii tan ka horreysay mid iska maamul xun ha ahaatee, laakiin arrintaa way kaga sahlanay. Laakiin tanu ma xilkan qolyahan xilka loo dhiibay baa xilka ku cusub, ma waxbaa si ah, ma handal weyn baa xidhan? Waa arrintaa anigu weli maskaxdaydu ay baaro si aanay soo fatihin. Laakiin war xukuumad nimankan iminka jooga ee mas'uuliyiinta Cabdiraxmaan iyo bulshadu markaad eegto, waxa laysku qabo eegto, sida wax yihiin eegto, waa wareey, waa kala fog yihiin. Waxaan leeyahay ninka madaxda wuxuu madax ku yahay qofka shacabka ah. Haddaad qofka shacabka ah ka dhigto qaansiir kuu soo dhowaaday, war madax yaad u tahay. Allah ya raxmiya Cabdillahi Yuusuf baa wuxuu yidhi, waxaan isla waayey ciidanka Somaliland iyo madaxda Puntland. Somaliland waxay leedahay buu yidhi dad wax maqla oo isdhegaysta hadeeg, laakiin nin madaxa baad arkaysaayoo arrimo dhan xukumo oo aad moodo isaguna laftiisuna si u dayacan taw odhanaya markuu qof arko. Waxaad arkaysaa Cabdillahi baa markaa le dee, waxaad arkaysaa buu ku leeyahay qof Puntland oo xil yaro hoose haya oo 70 iskaaf Iyo boqolaal daba yaacaya, xaragoonayo, laabta ka xaragoonayo, sida dee is hagaajinaya. Haddaba idinku eega meesha. Marka cidda xilka loo dhiibaayay, dagasdagastana iska daaya, waardiyaha badanna iska daaya, riixriixitaanka aad dadka shacabka ku haysaana ka daaya. Qofka shacabkaa baad wax ku tahay. Haddaad qofka shacabka wax ku noqon weydo, yaad wax ku tahay? Ma jin mise insi?